War deg deg ah oo hadda naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in magaalada ay soo gaadheen saraakiil Itoobiyaan ah oo abaabul ugu jira sidii Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dalka Soomaaliya uu hogaamin lahaa. Xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay hadda ku sugan yihiin saddex mas-uul oo ka socda dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ay usoo dirtay magaalada Muqdisho sidii ay uga ololeyn lahaayeen in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto hoggaanka dalka ayaa waxay kale yihiin Getachew Reda oo ah madaxa isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dowladda Itoobiya, Doctor Mutiku Arbeke oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Xayle Maryam Desalegn, iyo Solomon Sulu. Saddexdaasi mas-uul, sida xogtan aanu ku helnay, waxay Soomaaliya sii joogi doonaan ilaa 8-da bisha Februari oo ah maalinta loo ballansan yahay inay doorashadu ka dhacdo dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka go-an sidii hoggaanka dalka Soomaaliya mar kale loogu dhiibi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilkaasi. Horey waxaa magaalada Muqdisho abaabul xooggan uga sii waday saraakiil uu ka mid ahaa Jenaraal Gabre oo ah nin si weyn ay Soomaalidu u taqaano, galaangal dhowna u leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Lama oga waxay kaga jawaabi doonaan musharaxiinta kale saraakiisha dowladda Itoobiya ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si badheedh ah ugu sheegay maamul goboleedyada in ay doortaan Xasan Sheekh Maxamuud.